Siyaasiyiinta kale ah Maxamed Aadan Jirde iyo Iid Maxamed Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa u jawaabay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil, kuwaasoo xisbiga Waddani ka tirsanaan jiray oo markii ay ka tegeen xisbigaasi eedeymo u soo jeediyey.
Reer Somaliland naguma cusba siyaasi intuu xisbi ka diga rogto mid kale u diga rogto. Hare weynu oo waxa weeye in badan xaajo uguba maaha, wax badan baynu aragnay siyaasiyiin macnaa weyn axsaabta isaga gudubta oo isaga diga rogata. Kuwana kuwin bay ka mid yihiin. Haddaad dub u raacdaan xubnaha dhammaantood ka tegey xisbiga Waddani, marka hore xisbiye kale nagaga yimaadeen. Faadimo Siciid UCID bay ka timi, Nuuraddiin wuxuu ka yimi UCID, Cali Axmed Kurshi Kulmiyuu ka yimi, maantana wuu ku noqday. Berri inay nagu soo noqdaanna waa wax dhici kara. Se iyagana qodobkan leeyahay wuxuu yahay qodobkan halkan uga diraya saaxiibadaya. Horta aad baan ugu mahadnaqay, waa ragaanu aad u saaxiibo u nahay, runtiina aan uga mahad celinayo juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa ee ay soo geliyeen xisbiga. Balse waxaan ku waaninayaa, waar kolley laga yaabaa berri inay meel haddaad ka tegayso meeshaad fikirkaaga iyo maaragtaa dadnimadaada iyo rayigaaga saliimkaa la dhex joogtay inaad sii caydaa oo aad wax ka sheegtaa oo aad maaragtaa ka daree aad waxaan wanaagsanayn baan qabaa, ama aad si shakhsiya u weerarto ama si xisbiya aad u weerarto, waa laga fiican yahay runtii.
Warkaa ah in maaragtay xisbigu ka beedhay ujeeddadiisii war saxa maaha, waayo annagu xoogaal baanu nahay, niman odayaalaanu nahay, xisbiga hoos baanu ognahay, saxaafadda kuma badnin, laakiin xisbiga hoos baanu ognahay, wax walbo ka jiraba tallaaba tallaabaanu la soconnaa. Wax mushkiladii kama dhex jiraan xisbiga, shaqadiisa caadigayd buu ku jiraa. Had iyo goor xilalkana dee waa la isbedelaa, hadba ciddii loo gartay maaragta ayuunbaa dee Ilaahay u qadaro madaxda markaa meesha joogtaana dee ay u garato, dee ayuunbaa la isu bedelaa. Adduunyadoo dhan baaba dee isbedel iyo maaragtay iskhaliifid ku socota. Ba muhiimaddu tahay inaynu maaragtay xisbi ahaan kaga gudbaynaa dee wadajir iyo maaragtay iyo wax isu sheeg iyo talo aynu kaga gudbaynaa. Taladuna waxay ku fiican tahay markaad gudaha joogto inaad si wanaagsan raygaaga u dhiibato, laakiin mar haddaad meeshiiba bannayso inaad dee ma garanaysaa dee wax kasii daba tirtidhaahdaa waa laga wacan yahay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.